أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي افتتح هذا الوجود بالنور المحمدي الساري في كل قضية، وجعل ببروز ذاته اختتامه وانتهاه. Meesha waxaan ka gudagelaynaa marka uun bilaabeynaa kitaabka mawliidka waad, maadaama bisha nagu soo socotay ay tahay bishii mawliidka oo nabiga caleyhi salatu salaam bishii ou dhashay ay tahay. Kitaabka hadda xilligaas la aqriyo oo caanka ah oo Soomaalida dhexdeeda caanka ka ahna uu yahay kitaabkan Barsanjiga oo cadirka uu yahay, 18-ka cadiroo la qaataan fasiraynaa insha Allahu tacaala, si qof walba oo nagamida waxa uu qaadaya waxa ay yihiin oo u fahamsan yahay, xaqnimadooda iyo sugnaashadoodana uga dhaadhacsan tahay. Shayga haddii macnihiisa a haysato, waxaa loola jeedanaa fahamsan tahay, waa kaa dhaadhacsan yahay. Laakiin haddaa iska xifdisahay, qofaan wax aqaani xataa waa kaa dhigan karta. Marka inaa wixii fahamtiin si Ilaahay dartiina loo barto, maxabada nabiga caleyh isalaatu wasalaamna laga dhaxlo, qasadka ugu weynkaas waa. Marka kitaabkaasaan bilaabeynaa 6da bisha 8 2025 mooye waa ku kaasaa la soce. Marka waxaan ka bilaabeynaa kitaabkan hadda aniga aan hayo, gogolo u sameeyaa, kadib uu galaa. Marka gogashaan soo maraynaa marka hore, laakiin marka la aqraya waxaa laga bilaabi jiray cadirka koowaada, toos looga geli jiray aljannatu naciimuha sacdu nabiy sal wasalam kaasaa laga bilaabi. Marka gogashaan soo fiirayna. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa keliya aan ku bilaabaa, Allahoo arraxmaani naxariista guud iskale, Allahoo arraxiimi naxariista gaarka iskale. Alxamdu mahad lilaahi Ilaahay uu sugnaaday, alladii allahaasoo iftataxa, saasa alladii allahaasoo iftataxa huwa aladiigaba furfurtay ama bilaabay haada alwujuuda jiritaanka makhluuqaadka waad binnuuri oo ku bilaaba nuur waad, nuurkoo almuxamadiyi loo nisbeeya waad, nuurkoo asaari soconaaye fii kulli qadiyatin arrin walba dhexdeeda ku soconaya waad, oo wajacala haddana yeelay biburuusi daatihi nuurka daatadiisa soo bixitaankeeda ikhtitaamahu ikhtitaama kulli qadiyatin arrin walba dhammaystirkeeda ka dhiga, iyo waintihaahu intihaaa kulli qadiyatin waad, arrin walba intihaheeda meeshay ku dhamaayeysane buruuskiisa ka dhiga. Alxamdu mahadaa lilaahi Ilaahay u sugnaaday, aladii allahaasoo iftataxa bilaabay haada alwujuuda jiritaanka makhluuqaadkan binnuuriga ku bilaaba, oo wixii ugu horreeyo la abuuray waxay ahaayeen nuurka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, nuurkaasaa la abuuray. Nuurkoo almuxamadiyi loo nisbeeye waad, nuurkoo assaari soconaayey fii kulli qadiyatin arrin kasta amba arrin walba dhexdeeda ku soconaya waad, oo odayba mar ka soo baxay nabiyullahi Aadam calayh salaam uu kasoo bilaabay, nabiyullahi calayh salaam baa la dhexgeliyey, kadib odo kale, odo kale, odo kale, odo kale, saasuu ku socay macnaha. Wa jacala wuxuu ka dhigay biburuusi daatihi nuurka daatadiisa soo bixitaankeedana ikhtitaama kulli qadiyatin arrin walba khatinkeeda ka dhiga iyo waintihaahu intihaau kulli qadiyatin arrin walba intihaheeda ka dhiga. Yani waa markii nabig alay slam dhasha mooye, markii nuurkii laysu soo dhiidhiibaayey, haddii nabiga alay slat slam dhasha maasuu ku ekaada, maasuu ku dhaqan qatin asaa ku noqda. Wakhasa huwa Ilaahey wuu gaar yeelay ahlahu nabiga calayh isalaatu wasalaam ahalkiisa alfaakhira ee fadliga leh, iyo wa naslahu nabiga faraciisa addaahira ee daahirka ah bil asraari siryaalo oo ku gaar yeelo, asraarto alilaahiyati saasa ilaahay loo nisbeeya. Hadda asraarta la sheegaana waxaa laga wadaa, ogow, aqoona laga wadaa. Waa ka hoos kaa dhahay wahya asraarta lagu sheegaa maa waa afaadahu llahu tacaala ilaahay uu ku shuba cala alquluubi oo min almacaarifi aqoonyaalo ah. Fa kaanuu mugaase waxay noqdeen ahla beytkii, ahlu beytki waad xisnan deer, xisnigoo xasiinan oo adag waad, oo liahli lardi u sugnaad ah. Saasa oo xadiis oo macnaha waxaa jira macnihiisu yahay xidiguhu cirkay difaacu yihiin.
Ahlu beytkuna ahlu ardigay difaacu yihiin, dadka dhulka jooga difaacu yihiin. Marka wuxuu yihi fakaanuu waxay ahaadeen xisnan deer xisnigoo xasiinan adag oo liahli ardi u sugnaado, waxumaatan may saasaa leedahay, waxumaatan waay kuwa ilaaliya ahaadeen lidiini diinka ilaaliya saasay noqdeen. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo calaa khayri lbariyati Allah yeelo, makhluuqa kii uu khayrka badnaay dushiisa Allah yeelo, wa calaa aalihina Allah yeelo, wa asxaabihi wa calaa asxaabihina Allah yeelo, wa atbaacihi wa calaa atbaacihi Allah yeelo, waman wa calaa man duul dushiisana allaha yeelo, walaa huwa mankaba saasa hu khayrulberiyaha xariiriya waad kii xariiriyeyne allaha yeelo. Wa bacdu intaas ka gadaal fayaquulu alcaarifu midkii ilaahay yaqiina wuxuu leeyahay aladii caarifkaasoo xaaza huwa ladiigaba koobay min alfadaa'ili fadaa'isha xaggeeda kulla minxatin siismo dhammaanteeda koobay, minxadoo saniyatin sarraysa waad oo wataxallaa saasaa leedawaad uu ku qurxiyey bicilmi daahiri walbaatin waad cilmu daahir iyo cilmu baatin labadaba ilaaha ku qurxiya waad. Wasaara mugaaso wuxuu noqday diidanahu a meeshaas laga raba ugu hoose idinkaga saxa. Wasaara mugaasaa cilmiga wuxuu u noqday diidanahu caadadiisa iyo dhaqankiisa waad iyo waqaayata marmaahu saasaa leedahaad maqsuudkiisa yoolkiisa ilahay ka dhiga. Dun nasabina ahaa caarifkaas nasab mid u saaxiiba, nasabka oo daahira waad, yani ahlubeytku kamid ka wada nasabka oo daahira waad, alladii nasabkaasoo xubuhu jaceylkiisa ladiiga fi lqiyaamati qiyaamo dhexdeeda munjin mid badbaadaya ahaade min annaari ka badbaadiha ee naarto almuxmiyati kululeed. Hadda ugu nasabka laguu sheega ahaa nebiga calayh salatu salaam, nasabkii nadiifka ahay oo u saaxiibka ayaa lagu yiri. Marka midka waxa inta la jeclaado naar looga badbaadaya nebiga calayh salatu salaam, nabiga alayh slat slam. Mowlaanaana ahaayo wuri caarifka la sheegaa mowlahii ah mowlahu asayidu ee sayidka ahay Jacfaru ah Jacfarko ibnu Xasanin, ibnu Xasanin huwa Jacfarka laguu sheegaana nisbatuhu nisbadiisa iyo abtirkiisa macnaha iyo wa muntamaahu cugsashadiisaba ilalbarzanjiyi meesha Barzanje la yidhaahay ka soo jeedaa, waa tuulo. Marka shiikaas wuxuu yidhi caarifka ahay abtadiu limlaa'a bismi daati alcaliya mustadiran faydla barakaati calaa maa anaalahu wa wlaahu ow yiri mahoy. Abtadidu marka cadirkii koowaad ole maha waa kukaas la socda saasaa la socda. Abtadi'u waxaan ku bilaabaa alimlaa'a meerin aan ku bilaabaa mutabarikan xaal aan ah kii barakaysaayo bismi daati saasaa leedahay daatadii magaceedi ilaahay magaciisa daatado alcaliyati ee sarraysa mustadiran xaal aan ahay midkii saasaa leedahay darar dalbaayo faydal barakaati barakayaalo shumidooda dararkooda dalbaayo calaa maana ku dalbaayo anaalahu ou siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wa owlaahu oo ugu nicmeeye. Wuxuu yihi shiiqa abtadiu waxaan bilaabaa alimlaa'a meerin mutabarikan xaal aan kii barakaysaayo bismi daati daatadii magaceedi daatado alcaliyati ee sarraysa. Bismillahi raxmaan raxiim iduu ku bilaabo waa macnaha. Mustadiran xaal aan ah midkii darar dalbaayo faydal barakaati barakayaalo shubmidooda calaa maa aan ku dalbaa anaala ilaahey saasaa leedahay hu maagaba ou siiyey oo wa owlaa ilaahey hu maaga ugu nicmeeye. Saasaa leedahay calaa maa anaalahu ay cala aladii kii acdaahu llahu ilaahey acdallaahu ilaahay hu maaga iyaaya aniga uu isiiyo oo wa owlaahu ay ancama bihi maaga calaya uu iigu nicmeeyey aniga. Shiiqa maas basmaladii uga baxa marka. Wa uhanii waxaan ku lamayhaa bixamdin aan ku lamayhaa mawaariduhu makaanu aroorkiisu saa'iqatun ay tahay mid wadmayso haniyatun ay tahay mid bogaydsan. Wa uhanii waxaan ku labayhaa bixamdin aan ku labaynaa xamdi mawaariduhu makaanu aroorkiisu saa'iqatun ay tahay mid wadmayso haniyatun ay tahay mid bogaadsi labaad. Yacni xamdiga mawridka lagu sheega hadda lisaanka wayd carabkaa laga wadaa macnaha meeshaasuu ku arooraa waad markaasay saa'iqatun haniyatun tahay waad yacni wax dhiba iyo wax oo culaysa ma jiro fudeed way ka wadaa macnaha. Mumtadiyan xaal aan ahay mid gaadiidsanaayo madaayaahu Xamdiga saasaa leedaade mahdinta owrteeda macnaha anoo gaadiisaayo min ashukrina ah shukrigoo aljamiili oo qurxoonaa. Saas yani hadda haddii lasoo koobo warka wuxuu ka wadaa shiiqa, yani mahdinta Ilaahay aan mahdihayo wax oo iska halkoo mara ma ahee, waa wax sidii awrta gaadiidka la rartoo kale camal oo aniga yani waxaa waaye mar walba ma kala joojihayo, waa mahad celinta ma kala joojinayo, ujeedkaas u socya macnaha ee waa duur xulye labis. Mumtadiyan xaal aan ahay mid gaadiidsanaya madaayaahu xamdiga awrtiisa macnaa ama mahdinta awrteeda oo min ashukri xaal ou ka ahaadana waa dhigi kartaa, min ashukri ahna waa dhigi kartaa, shukrigoo aljamiili ee qurxoonaa. Wa usallii waxaan ku sallihaa, wa usallimu aan salaama cala annuuri aan ku sallihaa nuurkii waad nuurkoo almawsuufi la tilmaamay bitaqadumi hormaritaan aa lagu tilmaamay iyo walawaliyati aa lagu tilmaamo waad awalnimo waad oo wixii ugu horreeyo la abuuray inuu yahay aa lagu tilmaamo waad nuurkoo almuntaqili ku guurguuraaye fi lgurari wejiyaalkii gurartoo alkariimati wanaagsaneed oo sharafta badneed, waljibaahi wahuwa asigana aljibaahu waad wejiga waa cadfu tafsiira laga wadaa macnaha ee isla kiila. Wa usallii waxaan ku sallihaa oo wa usallimu aan salaama cala annuuri aan ku sallihaa waad nuurkii aan ku sallihaa nuurkoo almawsuufi la tilmaamay bitaqadumi horeyn lagu tilmaamay iyo walazaliyati iyo walawaliyati astaqfir ullahi azaliye maaha walawaliyatina lagu tilmaamo. Saas. Hadda xadiis oo waxaa jiro hoosou idinkaga qoroobayo oo xadiisu Jaabir ah, in Jaabir nabiga calayh salaatu wasalaam uu su-aalay oo uu yidhi can awali maa khalaqahu llahu tacaala, wixii Ilaahay ugu horreeyo uu abuuray Ilaahay uu su-aal ka weydiiyo. Markaasaa nabigu calayh salatu salaam wuxuu yidhi leeyahay in Allaha khalaqa qabla alashyaai nuura nabiyika. Ashyaada dhan hortood yaa la abuuray? Nuura nabiyika aa la abuuray. Marka xadiiskaas waxaa la yidhahdaa horta kutubti la yaqiino axaadiista ku qoreed laguma arkin, xadiiskaas laguma arkin. Weliba waxaa la yidhahdaa wadaad la yidhaha Cabdirasaaq ibnu Hamaam musanafkiisa ku yaalaha la yidhahda, musanafkiisina lama arkinba, musanafkiisana lama arkin. Marka culamadu waa isku khilaafaan oo qaar waxay yihiin xadiiskan daciif waaye, qaar waxay leeyihin xadiisku waa xasan, qaarna waxay yihiin xadiiskan maba jiriyo, waxaa waaye mawduuc waa yidhi, mawduuc waa yidhi. Qaar hadda kitaabkii musanafkaas arkayne ayaguna waxayba sheegeen kumaba yaala yidhi, ayaguna waxay yidhiin kumaba yaala. Isku soo duube nabiga calayhi salatu salaam inuu nuur ahayne qur-aankaa kuu sheegay oo hadda nabiga alay salam nuur ma aha ima sama aheen, ayada masaladu kama taagna oo yaa ayuha annaasu qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun moohe oo kukaasa xagga dhiga horta inuu nuur ahay ayada meel dhigo. In hadda asigu taqadumka inuu jirane axaadiista ayadana kuu caddeeyso. Xadiis waxaa jira ku yaala Tirmidiga ku yaalo oo nabiga calayhi salatu salaam la weydiiyo la yidhi mataa wajabad laka nubuwa ya ama shimay nebi naqatay, su-aashaas ayadoo la weydiiya mataa kunta nebiyan ama mataa wajabad laka nubuwa, labada riwaaya waa jiraane, su-aashaasaa la weydiiya. Markaasuu nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yihi aadamu bayna aruuxi waljasad. Marka Aadam waa kasii horreeya mooye xilligaas nebinimadu iyo waajibto un ahaada. Marka waa kukaasaa la soo iyo aayadii kaleeto waid akhada Allahu mithaaqa nabiyiina soo kaxay uma jaakum musadiqun lima macakum ya uma jaakum rasuulun musadiqun lima macakum ku jirnayo ayadana waa kuu taasaa la socay. Marka nabiga alay slat slam marka inuu horeeyo asiga nuurka uu horeeyey ayada shaki kama jiro. Waxaa kaloo jirta nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markii qur-aanka uu leeyahay wacallama aadama alasmaaa kulahaa uma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haaulaa'i, ma lasoo dhihino. Kadib waatii ay soo yireen qaaluu subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa. Kadib waatii la yidhi nabiyullaahi Aadam calayhi salaam la yidhi yaa Aadamu anbi'hum biasmaa'ihim, u uga sheekay asuu mid mid u tirshamayno mid walba iyo waxaa loo isticmaalaya hawshaa u tirshay. Kadib waatii la yidhi macalinkiina ixtiraama sameyn. Markii la dhahayay waid qulnaa limalaa'ikati isjudu aadam markii ay jirtay waatii Ilaahay kuma daraadee nabiyullaahi Aadam waxaa la yidhi calayhi salaam hooye Xaawa ma joogin, maadaamaysa joogin wehele uga caddeedaa la yidhaha. Malaa'igtuna waxay ku aadayeen dhabarkiisa, mar kasta dhabarkiisay ku aadayen, dhabarkiisay ku aadayen. Markaas wuxuu yidhi hore Ilaahayo ma soo maraan. Markaasaa la yidhi nuuru Maxamedin salawaatullahi wasalaamu caleyhi dhabarkaaga ku jira la yidhahda. Markaasuu yidhi ilaah hore soo mari inaan weheshadaan rabaa. Markaasaa wejiga loo saaray. Marshuu ku leeyahy almuntaqila fi lqurari alkariimati waljibaah maasay ku socotaa, yacni almuntaqilu guurguuraaye fi lqurari wejiyada uu ku guuraayo, Alkariimati ee sharafta leed. Markaasaan odaygii oo nabiga alay slat slam dhabarkiisa ku jiraba dadka kaleeto waa ka nuur bedelnay macnaha, oo waa ka nuur badnay macnaha. Saasaa laga saasay tafaasiirtu ku macneeyaan la socohee oo xikmaddaasa ayadana maa ku jirtaa la yidhahdo. Oo weliba xataa waxaa la yidhaha Aadam asagu qibla camal oo iska ahay, cidda la ixtiraamaya nuurka nabiga alay slat salaam ahayd. Saas tafaasiirta qaarna saas waa qoraan, la soco. Marka waa kuwa kaasaa la soco. Marka waa usalli waa ku sallihaay, wa usalli waa ku sallihaa, wa usallim wasalaama cala nuuri salaama nuurku almawsuuf bitaqadum. Marka hadda xadiiskan oo musanaf Cabdirasaaq oo aan la arkin waa ku yaala laleeyahay, musanafkiina aan la arkin inta iskaba dhigtid, waxaa kugu filanba xadiiskan saxiixa kugu yaala: mataa kunta nabiyan faqaala Aadamu bayna aruuxi waljasadi. Xadiiskaas waa kugu filan yahay. Yaa ayuha annaasu qad jaakum min Allahi nuuruna waa kugu filantaa, la socod. Oo hadda intaan maa ku taalo almawsuuf bitaqadumi walawaliya almuntaqili fi lqurari lkariimati waljibaahi, daliili kugu ta, daliili kugu ta. Markaa iskalaba herta xataa xadiiskaas oo qaarna yireen waa mawduuc, qaarna yireen waa daciif, qaarna waa xasaneen, kitaabka lagu sheego musanafu Cabdirasaaq ibn Hamaamkana aanba la arkinba, raggii arkay oo laga soo naqliyey war ah kumaba yaala laga soo naqliyey, xagga iskaba dhig. Xagga haddaa dhigto intaan kalaaba haysataa moohe, intaas kala haysataa waa kuukaasaa la socda. Wa astamnixu waxaan ka siisma dalba uri shiikha Allaha Ilaahay tacaala shanigiisu. Wa astamnixu waxaan ka siisma dalba Allaha Ilaahay tacaala shanigiisu sareeye ridwaanan raalli ahaasho aan ka siisma dalba waad ridwaanka oo yakhusu ku gaar noqonaya alcitrata qaraabadii waad oo nabiga alay slat salaam ahlu beytki, citradoo addaahirati addaahirata oo nadiifka ah dheh. Inamaa yuriidu llaahu liyudhiba cankum rijza cankum ahla lbeyti wayudahirakum tathiira majrino ya wayudahirakum addaahiratada maasi ka socotaa wey annabawiyati nabiga loo nisbey waad oo wayacumu camima oo kala gaara asaxaabata iyo walatbaaca, saxaabada iyo taabiciinta iyo wamanna gaara waalaa huwa mankuba hu nabiga calayhi salaatu wasalaam xariiriya xariiriyo. Wa astajdii saasaa leedahay waxaan kaga siisma dalbaa hi Ilaahay waad hidaayatan hanuuni lisuluuki subuli wadooyinka maritaankooda waad oo igu hanuuniya waad subushoo alwaadixati ee cadeed, subushoo aljaliyati ee feedneed waad oo iska muuqatay, iyo wa xifdan ilaalin min alghawaayati waad min alghawaayati saas la socdo. Marka la aqri taga iska ilaali min alghiwaayati isku dhihin ya min alghawaayati waad qoyinka markuu kordhiga hadday ma soo hoos dhiga oo kordhiga mo waa kaa fiican yahay. Min alghawaayati wa xifdan ilaalin min alghawaayati baadida laga ilaaliyo waad fii khidati lkhudaa fii khidadi lkhada'i dheh saas gafka boosyaalkiisa lagu baadiyoobo waad iyo wa khudaahu gafka wadooyinkiisa ah. Wa anshuru waxaan fidihaa uri min qisati lmawlidi dhalashada qisadeeda xaggeeda xaal uu ka ahaaday mawlidko annabawiyi loo nisbeeyey buruudan aan fidihaa u yidhi marooyin macawisyaalo aan fidihaa buruudoo xisaanan ee wan wanaagsan waad buruudoo cabqariyatan jinni tolka loo nisbeeye waad cabqariyatan jinni tolka loo nisbeeye waad saas. Wuxuu yidhi shiikha wa anshuru waxaan fidihaa min qisati lmawlidi dhalashada qisadeeda xaggeeda xaal uu ka ahaaday mawlidko annabawiyi loo nisbeeyey buruudan marooyin ama macawisyaalo aan fidihaa. Hadda wuxuu ka wadaa shiikha ogow ay siyaran siirooyin aan fidihaa macnaha shabiihatan bilburuudi waad oo macawisyaalo lagu shabahay aan anigaan aan fidihaa oo ka wadi ay siyaran shabiihatan bilburuudi saasoo ka wadi. Wuxuu yidhi buruudo xisaanan ee wan wanaagsan ah buruudo cabqariyatan saasoo la socda jinni tolka loo nisbeeye waad. Carabtaa waxay dhihi jireen macnaha magaalo oo waxaa jirta Cabqara la yidhaahdo oo jinni farshaxana uu degan yahay aa jiray dhihi jireen waad. Markaasi waxay la yaabay waxay la yaabaane waxay dhihi jireen cabqari amba cabqariyo waasay iska dhihi jireen waad saasay dhihi jireen. Walax la arkayo la yaqaan maa macnaha, laakiin carabtaa caadi ahaan ayaga waxay samayn jireen waxay dhihi jireen magaalo Cabqara la yidhahdaa jirto jinniga farshaxankaa degan oo markaasi waxay la yaabeen waxay dhihi jireen waxaan cabqari waa ay dhihi jireen. Marka buruudo cabqariyatan jinni tol loo nisbeeya waad saasaa la yidhaha. Ama maha loo socdo iska sheego waxay tidhahdaa buruudo cabqariyatan qurux badan. Hadda jinni tol Loo nisbeey macna intaa loo wadaa jinnigaas farshaxanka wixii uu sameeyo cajaa'ibta lahaa laga wadaa leemaho maa loo socda xaawa. Marka marada waa qurxooneed leemaho, taasna waa dhigi kartaa la saad saasa lagala socda. Naadiman xaal aan ahay midkii tixaayo ciqdan kuul waay min annasabi xaal uu ka ahaaday. Naadiman xaal aan ahadha midkii tixaayo min annasabi nasabka xaggiisa xaal uu ka ahaada, abtirka nabiga alay slat slam ka hadlaa, nasabkoo ashariifi ee wanaagsanaayo sharafta badnaay, ciqdan kuul tixaayo waad ciqdigoo taxallaa saa ay quruxsan saasaa leedawaad ciqdigoo taxallaa ay ku biladoobaan almasaamicu makaanu maqalyaalka bixulaahu biladihiisa waad. Yacni ciqdi oo waxaan tixaa u leeyahay macnaha qofkii maqashaauba ay ku bilo, yani dhagaha ku qurxoonaayo oo ku macaansaayo leeyahay macnaha maqladiisa waad. Wuxuu ka hadlahaa odayaashii nabiga alay slat salaam uu ka soo jeegay ilaa Cadnaan ayaan kuu tirihaa halba hal say isugu xigeen. Marka kuushu soo iskuma xigta, waa isku xigtaa mo dulkaana midaan la gelaa, midaana la gelaa, midaana la gelaa, xaa soo baxa marka kuul ma soo baxayso. Wuxuu leeyahay abtirkii nabiga alay slat salaam aan kuu sheegaa sida kuushu isugu xigtoo kale oo gabarta ilaahay kuma daraadee kuushaas gashan miscajabihiiso oo gabar qurxoon oo wanaagsan soo naqamayso saas camal kuu farxad geliya oo dhagaha saas u farxad geliya kuushaasaan tixaa u leeyahay macnaha saasaan u abtiriya macnaha saas ula socda. Kitaabka macnaha cabirkiisa qaabka uu hadlayo marka la fasiri tagaayo nimankaanuu la socdaa ogow iyo nimankaanuu la socda. Marka nimankiina iska uun dhegeysta, maalin kalena yararkiina waa laydin akri doonaa ya, laakiin cabir ahaan qaabka u hadlaya maasuu la socda. Marka shiiku marka wuxuu leeyahay kuushaasu qoda hadda macnaha kuushoo kale hadda kuulkan iyo kuulkan yaa isku hay, duntaa isku haysa, xarig lama yidhaha duna la yidhaha maho ya kuulkan iyo kuulkan yaa isku hay, duna isku haysa. Marka shiiku macnaha wuxuu ku leeyahay odagan iyo odagaana nebiga alay slat slam isku hay. Maxaa jira odagaan nuurkiya heestay, hadduu kasoo gudbano odagaan nuurkiya u yimiday, hadduu kasoo gudbo, hadduu kasoo gudbo kadib nebiga alay slam dhasha maho waatuu soo dhahay wajacala buruuzahu ikhtitaamahu iyo wantihaau kuma soo dhihino. Marka yani sida kuulku dunu isugu haysay yaa odayaashan yaa isku hayay nabiga alay slat slam isku hayay. Ujeedku maas ku socda. Marka waana xaana waay waa sida kuusha hadday gabadhaanu xiratahay gabaraan kuul lahayn wala kama qurxoon. Hadda kuulka baskiisa katiinkaa ku jiro mo katiinku ruuxiisa waa tixanya mase ma tixan ya sida kuulkaas haddii gabartaanu xiratay gabaraan lahayn oo kale ay uga cajab badan tahay ee isula cajab badan tahay isula fiican tahay yaa abtirkan aniga aan kuu sheegaana haddii dhegtu maqasho waa ku biladoobe oo macaanii ka hele quruxday ka dareeme, yani waa ku raaxaysane macnaha saasuu ka wadaa sheekh. Marka warkaa xoogaa balaaqa balaaqa ku jirta meesha. Ciqdan kuul ciqdigoo taxallaa ay ku biladoweyso almasaamicu makaanu maqalyaalka bixulaahu biladiisa. Wa astaciinu waxaan ka kaalmo dalba bixawlillaahi saasa le ilaahay awooddiisa leda ugu wadan ilahay xiiladiisa isku dhihin ee waxaa dhehe ilaahay awooddiisa aan ka kaalmo dalba tacaala sarey iyo waquwatii awooddiisa saas ula socota. Hoosna waa kaaga sheega bixawlillahi tacaala ay qudratii maku dhahayo iska ilaaliya. Bixawlillahi ilaahay awooddiisa aan ku kaalmo dalba tacaala sarey iyo waquwatii awooddiisa alqawiyati ee dhammaysta tiran oo xooga la. Maxaa jira fa inahu shaniya laa xawla xiilad lii waay mujidid laa xawla xiilad iima sugnaani waad saasaa leedahay xiilad nooma sugnaan waad ay nataxawalu camaa yaduruna waxaana dhibaaya xiiladaan uga wareegna annaga ma haysano waad. Walaa quwata awoodna ma haysano najtalibu camaa yanfacuna, najtalibu camaa yanfacuna waxaana anfacaya awoodaan kusoo jiidanana ma haysano waad. Ilaa billaahi ilaa bimacuunati illaahi ilaahay kaalmadiisa maayan calaa maa yanfacunaa u nagu kaalmeeyo waxayna anfacay ahaa iyo wa cismatii ilahay ilaalintiisa un moogi camaa yaduruna u naga ilaaliyo wixina dhibaa u naga ilaaliyo. Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi saas waa u macnaysa kartaa saan kusoo soco jirnane oo laa xawla xiilad lii iima sugnaani walaa quwata tabar lii iima sugnaani ilaa billahi ilaa bicawni illaahi saas ma la dhihi jirnay ayadana waa mari kartaa. Laa xawla xiilad lanaa nooma sugnaanin saasaa leedahay nataxawalu camaa yadurunaani walaa quwata lanaa nooma sugnaanin najtalibu camaa yanfacuna ilaa billahi ilaa bimacuunati illahi calaa maa yanfacuna wa cismatii camaa yaduruna ayadaasna waa ku socaysaa la socota. Cadir cadir illaahuma qabrahu lkariim bicarfi shadiyin min salaatin wa tasliimin ma hoye waa dhamaan mujiidu halka cadir wuxuu ku yihi cadir udgi Allaahuma yaa Allaahu allaheyow, qabrahu qabra nabiyi udgi waad, nabiga calayh slat slam qabrigiisa udgi, qabrigoo alkariima ee suubana wanaagsanaa waad, bicarfin udug udgi, carfigoo shadiyin ee daran waad, udugiisa uu daran yahay. Maxaa lagu udgiyaya? Barfuun iyo waxaas baa lasoo wadaa ma ah, asaa kuu sheegay oo min salaatina ah salin waad iyo tasliimna ah, salaam, naxariis iyo salaam waad. Marka sideedaba siiqa salli ku tagow. Marka hadda laleeyahay cadir illaahuma qabrahu lkariim bicarfin shadiyin min salaatin wa tasliim allayo, sideedaadba ku saliyeysa ogoy, sideedaba ku saliyeysa. Wanaagyaalkan waxaa kamid ah hadda mar kastoo la sheego, maadaama si guud waxaa laga hadlaya nabiga alay slat slam yihiin, jawsi kasta waxaa leeyahay sala allahu alay wasalam ladhaho, salliga ma lalama imaaninay. Cadir udgi, allaahuma yaa allahu alleheyow, qabrahu qabra nabiyi udgi, nabiga alay slat slam qabrigiisa, qabrigoo alkariima ee suuban, bicarfin udug udgi, carfigoo shadiyin ee udugiisu daran yahay oo min salaatina ah iyo wa tasliimin ah waad. Wabacdu fa aqulu huwa sayiduna. Ciqdigii waad rabaa maha inuu ka sheegno. Marka halaal cadinaan u akriyaynaa, laakiin kitaabkan asugu qamiista waa qaadin, maadaama hadda bisha inta ka dhimanba ee yarta, bisha ku xigta ay mawliidkii tahay. Marka qof walbana ha dhedhegeysta, dhedhegeysta, ku cesho, waa liisi su-aala insha allahu tacaala. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Faatix.